Galab wanaagsan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay galabta inaan isku soo booqanno halkan annagoo xubno golaha wasiirada ah. Fariinta aan sidnaana waxa weeye in la qaato, maadaama diiwaangelintii iyo shahaadadii la samaystay oo degmadani si xooga ay u qaadatay. Runtii markaan guddoomiyaha weydiinay iyo tiimka magarasa xogtasaan ku maqalnay in hadda kaadhkii lagu codayn lahaa la qaato oo lasoo doonto. Targetkayga koowaad waa kaas. Faa'iidooyin badanna kaadhkaasi uu leeyahay. In badan baan garanayn maanta kaadhka qaadashadiisa, oo qaarkood ay waxba aanay la ahayn, laakiin waxay garan doonaan maalinta wax lagu codaynaya iyo maalinta jaangooynta siyaasadda. Marka walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay inaad halkan nagu soo dhaweyseen. Markaa waxaan runtii ku boorinaynaa kaadhkaasi qiimuhu leeyahay baan rabaa idin yar dul maro. Intiina fahansana waa fahansantihiin, intiina aanan fahansanayna waxaan rabaa inaan inoo wada dul maro. Qaadashada kaadhka dhowr shayaabood baa ayaad ku wax kaga qaban kartaa. Mid waxa weeye soo doorashada, inaad xildhibaankii golaha deegaanka aad soo dooratid oo aad matalaadaada siyaasadeed ee degmada aad ka tirsan tahay aad ku soo dooratid qofkii aad u xulanaysid ama aad ugu tala gashay. Taa waxaa kusii xigtoo kale jaangooyntii xisbiyada, oo xisbiyo fara badan baa ordaya, inay xisbiyadii qaranka qofki xisbiyadii usoo baxayay lafteeda kaadhkaasi uu noqonaya kaadhka jaangooya, keebaa xisbi qaran noqonaya, keebaa weynaya, ka ugu xildhibaanada bata ayaa wuxuu noqonaya iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga inay noqdaan xisbiyada qaranka. Markaa waxaan idinka mahad celinaynaa runtii arrintaasi. Waxaa kale oo runtii ay aad iyo aad inoo saacidaysaa in doorasha dalkeenna ay ka dhacdo, sumcadda Soomaaliya oo kor u kacda, matalaadda dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwanee bulshadu inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo faa'iido weyn noogu jirta, anigu waxaan ahay xildhibaan golaha shacabka hadda. Waxaan ku soo baxay 100 qof, 101 qof. Waddadii aan soo maray marka dib loo eego, dee waxa weeye waa qofkii soo maray unbaa ka sheekeyn kara golaha shacabka. Markaa waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradiina iyo haweenka halkan ka soo qayb galayba inaad xoojisaan qaadashada kaadhka. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku sii booriyo annaga gaar ahaan in aanu ururka siyaasiga GSP inaan la rabno inuu noqdo xisbi qaran, aanu musharaxiinteena codka noo siisaan. Taasina waa codsi aan wadana weeye. Markaa aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.